Shirkan wadatashiga ah ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddada uu socdo shirkan waxaa looga hadli doonaa sidii kor looga soo qaadi lahaa wax soo saarka dhanka calafka xoolaha, iyadoona shirkan u dhexeeyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ganacsatada ka shaqeysa xoolaha iyo sidoo kale iskaashatada soo saarta calafka xoolaha. Furitaanka shirka waxaa hadal dhinacyo fara badan taabanayay ka jeediyey, islamarkaasina si toosa u furay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sandheer Maxamed Iftiin.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa markasta way ka hoolantaa xoolaa i dadka dhagadaaw i dadka ka ganacsadaaw horumarsho iyo taladiyo iyo markasta ka hoolanta. Way eedanka faraxsanaa dad xoolaa iina kasaaw walayo aamayaagna kasaaw inay ka kulmeen hoolku. Marka sida isin ogtiin, dalkeen una xoolo dhagatiana, khaasatan gobolkii ama statekii liinka daraayo xoolaa iyaha kuwada jeedna. Statekan sida isin ogtiin xoolaa ka nool gobolada kale ku duwugna, dooradeena ankayar dooradan dooradayaal kale ku wiinte, gaala iyo looda iyo eranka aragteen isindhong way baahan yihiin xoolagaasay lanka ka ganacsadaaw i kan walaagay aamaw ha saaraw inay dad isku warqabo taladaaw aqoon isweydaarsi suubiyaw xoolawu may anroon oo laka tayayo laka nafaqeeyo karo eraaw iyo kan xoola ka ganacsadaaw. Tusaale ahaan, neefka geek haddii la gado, neefkaas markii adag gadda, haddii idaasay isu idda adag inhoohiyaas wal isu caamow hoolagaas yaalaan, adina hunduraas hoolagaasna baray galaayan. Laakiin hooba an la hayna adana hamiinkii surunaadase neefkungna ololay teeganaada ama gaal haadoy ama loo haadoy. Marka way liin baahanya markasta marka iskaashitooyinka ka shaqeeya calafka xoolan inay haasaaraan ees oo tayo leh, vitamin shay dheelitirinye la kasaaw. Wadamo badanaa eeskan abuurshoo ku kooye sida isin la dareertaan. Tusaalahaan, markii aad haddaha ku qaado sisanta waylataaha toona guduudanta toona edde, misgida too guduudanta toona edde, abuur showa shal eh abuurkaas marka isku suugo ma haddii markii ada geeka ada wad misge oo guduudan ada jeyt oo jiray ee misgidii buura kabe, haddii ada jeyt i misge edoy edoy tima dhaayta laha ku roraaya, haddii ada jeyt isku suugo ma isku qiimadoo ma eh. Marka eeska ama calafka xoolana way imbaahanyaa. Marka ku fekerow ganacsatada xoola ka ganacsadaas ama dadka xoolaa intii gadeen oo magaalooyinka ka ooday oo soo liska ahoo caanada la kumaalayo beledkan markii guuro xoola ay kala noo dheeradaan, ganacsatada ahoo laka deganyaa caanadii oo la isticmaalo haadeen ama dadka xoola gadadaayo ka ganacsadaayo dhoofiyaw haadeen, way imbaahanyiina markasta inayoo helaan calaf ka filan oo xoolagaasay oo nololiyo inay helaan. Dadka iskaashtooyinka aniyoona may fadaayan suuqgeen inay helaan walaayo tacbeen, inay yoona suuqgeen helaan, dadku gadada helaan. Intaba markuun way gabri iyo odayaal iyo dhalinyaro isin etiin inay walaay isintaha kuba reed in kale nagada doontaan wal miro dhalle oo ummadana anfacaw nagada doonaan.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.